Odayaal, waxaan kala soo hadlayaa hotelka Jaziira, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Badankiin sidaad la wada socotaan, waxaa dhacay maanta shaqaaqo taa oo ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Shaqaaqadan waxa ay timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidan mucaarada ay isku fara saareen afaafka hore ee saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Gawaaridan ayaa ka mid ah gawaarida ay wataan mucaaradka oo ay la tageen saldhigga, waxaana sida muuqata aad u jeedaan waxaa ku yaala xabado tiro badan oo waxaa la sheegayaa in markaasi baabuurkan iyo baabuur kale oo ay wateen mucaaradka in markaasi ay soo gaareen rasaastii ay soo riday ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Warta Nabadda ama saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Halkan sidoo kale waxaa markaasi goordhow ku qabsooni doona shir jaraa'id oo ay qabanayaan xubnaha mucaaradka ama madasha samata bixinta, waxaana markaasi ay lagu wadaa in goordhow ay la hadlaan warbaahinta iyagoo ka hadli doona sida saadaashu ay tahay wixii maanta ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.